Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddoonka golaha aqalka sare oo ku wajahan Kismaayo kana qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Isbahaysi cusub oo siyaasiyiin caana ay ku mideysan yihiin oo loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in nidaamka keligii taliska ah aan dalka lagu sii hogaamin karin, una digay Farmaajo iyo Kheyre. Dowladda Kenya oo wafdi culus u diraysa magaalada Kismaayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo diiday in la baaro iyo lacago fara badan oo ku maqan. Ciidankii uu aasaasay Farmaajo oo loo adeegsaday dagaal beeleed iyo khasaare fara badan oo ka dhashay. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo taariikh cusub u dhigay hogaamiyaasha dalalka Afrika. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Xubno ay hogaaminayaan guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xubnahan ay hogaaminayaan guddoonka golaha aqalka sare ayaa sida wararka aynu helayno waxay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa waxaa hogaamin doona sida qorshaha uu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaana sidoo kale wafdiga qayb ka ah xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xubnahan ay hogaaminayaan guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Haddii ay arrintan dhacdo, waxay dhabarjab ku noqon doontaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama horey qoraal ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya lagu caddeeyay in doorashadii ka dhacda Jubbaland in aysan waafaqsanayn sharciga, sidaasi darteedna aysan aqoonsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha aqalka sare oo ka mid ah hay-adaha sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii xubno matalaya ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka, waxay dhabarjab ku noqon doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, siyaasiyiin caana iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore oo xilal ka soo qabta dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xafladda caleemasaarka waxaa lagu wadaa in khudbado ay ka jeediyaan siyaasiyiinta mucaaradka ee gaaray magaalada Kismaayo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ku tilmaamay go-aan dowladnimo tallaabadii xisbiga Himilo Qaran ay dacwadda ugu gudbisay dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay cadaalad ula tiigsato. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay sareynta sharciga iyo in haddii la dhaqangeliyo shuruucda dalka in la gaari karo kala dambeyn iyo sharciyo ku dhisan cadaalad bulsho oo la isku haleyn karo. Qoraalka Abshir Bukhaari ayaa u qornaa sida tan: Dalkeenu waxa uu leeyahay shuruuc, haddii sida ay yihiin loo dhaqangeliyo waxaa la gaari karaa kala dambeyn iyo sharciyo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay heli doonaan cadaalad oo la isku haleyn karo, sida taariikhda ku diiwaangashay waayihii dowladihii rayidka ee aan keliya ahayn qof ka sareeya sharciga, ayuu yidhi Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Runtii waxaa dowladnimo ah go-aanka xisbiga Himilo Qaran ay dacwad ugu gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay cadaalad ula tiigsadaan go-aankii dowladda ay ku diiday ama ay xayiraada ku saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sida uu qabo qodobka 10aad faqradiisa afraad ee xeerka nidaamka garsoorka dalka, dacwadda uu xisbiga ka gudbiya dowladda waxay ka mid tahay dacwadaha maamulka. Dhammaan cabashooyinka ku saabsan go-aanada maamulka ee dowladda waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka, ayuu yidhi Senator Abshir Bukhaari, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Go-aankan wuxuu si cad u muujinayaa biseelka siyaasadeed, dhaqanka dowladnimo iyo u hoggaansanaanta sharciga oo ah rajo cusub oo ka muuqata habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed ee aan xilka haynin, ayuu yidhi Senator Abshir Bukhaari. Go-aankan wuxuu ka mudan yahay saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ku dayasho iyo in isha lagu wada hayo sida laanta garsoorka u maareyso dacwaddan oo ah tijaabo culus oo caddeyn ku noqon doonta sida ay u maamusho, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xilligan xaaladda dalka ay ka qabaan walaac fara badan, sidaasi darteedna caleemasaarka keliya aysan u tageen magaalada Kismaayo, balse ay ka tashan doonaan aayaha dalka. Waxa uu sheegay in ay yeelan doonaan wadatashiyo kala duwan iyo sidoo kale kulamo gargaara oo looga hadli doono arrimaha siyaasadeed ee dalka, xaaladaha cakiran ee dalka ka taagan iyo go'aanada aan dastuurka waafaqsaneyn ee kasoo baxaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii aniga waxaa laygu tirinaya dadka aadka ugu dhow madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan mucaaradka ahayn, oo mar walba ku taliya in dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigeeda loo daayo. Maanta xaaladdu waa la socotaan halka ay gaarsiisan tahay. 30 sano kadib waxaa la doonayaa in dib naloogu celiyo nidaamkii keligii taliska oo aan ogoleyn sharciga iyo Soomaalinimo, balse waxaa Alle mahadiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno taladeeda. Waxaan leenahay waan wada jecelnahay dowladnimada, balse waxaa muhiima in laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay cadaalad daro ku baada dalka oo dhan, waxa uuna xusay in shacabka Soomaaliyeed mar walba lagu hago been iyo sidoo kale dhaba aan run ahayn. Dastuurkii hore loogu dhaqmayay in layska laalo oo aan lagu shaqeyn waxaan u aragnaa inay tahay arrin khatar ah oo aan la aqbali karin, sidoo kalena aan indhaha laga fiirsan karin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ku sugan xubnihii ugu badnaa oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo isku diyaarinaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ka sakow xafladda caleemasaarka, waxaa jira warar sheegaya in halkaas ay ka socdaan qorshooyin fara badan oo ku qotoma arrimaha siyaasadda iyo in magaalada Kismaayo loogu dhawaaqo isbahaysi cusub oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacaya kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen madaxdii halkaasi gaartay iyo sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland. Kulamada sidoo kale waxaa qayb ka ah hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay in keliya madaxda Kismaayo tagta aysan ka qaybgeli doonin xafladda caleemasaarka, balse ay rajeynayaan in ay ka tashadaan muwjadaha siyaasadeed ee ka jira dalka, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan isbahaysi cusub si dalka loo badbaadiyo. Waxa uu sheegay in madaxda keliya aysan xafladda door muhiima siin doonin, balse ay ka tashan doonaan aayaha dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa, sida uu sheegay. Madaxda nagu soo booqatay magaalada Kismaayo keliya ma ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka, balse waxaa jira kulamo xasaasi ah iyo shirar kale oo looga tashanayo aayaha dalka. Waxaa suuragal ah in magaalada Kismaayo loogu dhawaaqo isbahaysi cusub si dalka loo badbaadiyo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in muwjado siyaasadeed oo culus ay ka jiraan dalka, sidoo kalena lagu tuntay sharciyadii dalka, muhiimna ay tahay in madaxda dalka arrimahaas ay ka shiraan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa ku dhowaad 40 wafuud u direysa magaalada Kismaayo si ay ugu qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey hogaamiyaha aqlabiyadda dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale. Wafdi culus ayaan u hogaaminayaa magaalada Kismaayo, waxaan ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Waxay arrintan imaaneysaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horay u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay doorashadaas mid sharci daro ah. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay si rasmi ah u aqoonsatay natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe, sidaasi darteedna ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaan hogaaminayaa ku dhowaad 40 wafuud oo ka socota dowladda Kenya oo aan anigu qayb ka ahay, waxaana tegi doonaa magaalada Kismaayo si aan ugu qayb galno doorashada, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa taageero militari iyo mid dhaqaalaba waxay isugu geystay sidii uu kusoo bixi lahaa madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe,